Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo habeen walba aad ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Haddii alla awoodda leh ogolaado, daawadayaal iyo dhegeystayaal, caawa waxaa noo bilaabanaya wareegga labaad kulankiisii ugu horreeyey ee tartanka oo isugu soo hareen 16 degmo, oo markaa ay caawana tartanka ku beritami doonaan degmooyinka Kismaayo iyo Warta Nabadda oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Jubbada Hoose. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka intaanu ku guda jirno dhanka tabinta waxaa igala qayb qaadanaya Cabdullaahi Muxiidiin Codka, dhinaca majaajiladana Oda Cabdulle iyo Abaha ayaa noo jooga, abwaanada Soomaaliyeed. Kaamirooyinkana waxaa markaa noo jooga Naseexo Cabdijaliil Yaakoyare iyo Daadir Haaruun. Farsamada telefishinka waa Xayaad Cajab iyo Axmed Nuurudiin iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waxaa noo jooga isku xirka baraha bulshada ee Facebooka iyo barnaamijka Fu'aad Muxiidiin Khaliif. Idaacadda waxaa farsameynaya Faad Cabdigeelle. Dhinaca guddiga hawshooda ayay dabcan halkaa ka hayaan kor joogaan, iyadoo dhinaca isku xirka telefoonada degmooyinka iyo barnaamijkana Cabaas Maxamed Faarax uu noo joogo. Dhinaca website-ka waxaa noo jooga Maxamed Waytka. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale.
Macallimiinta su'aalaha diyaariyo dibadda iyo gudaha ku nool.
Macallimiinta Su'aalahana qayb ayay ka yihiin oo dabcan waan uga mahad celinaynaa, dalka iyo dibaddiisa ayay dabcan ku kala sugan yihiin. Mar kale barnaamijka daawadayaal kusoo dhawaada. Aan hubiyo degmooyinka Kismaayo iyo Warta Nabadda in ay caawa diyaar ku yihiin qadka telefoonka oo ay barnaamijka ka qayb qaadanayaan. Halow Kismaayo.
Qaranka.
Kismaayo, soo dhawaada.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Insha Allahu alkariim, waxaan ku dhownahay barnaamijka sanadkii insha Allahu alkariim oo shanaad, wareegii labaad in haddana mar kale bilowno, dib u bilowno haddaynu nahnay tartamayaasha degmada Kismaayo. Waxaa kaloo sidoo kale soo dhaweyneynaa walaalaheena Warta Nabadda oo sanadka hore aan kulanay, mar kalena hadda aan kulmayn insha Allahu alkariim. Hadee waxaan rajeynaynaa guul hadduu Alla idin soo dhawaada len walaaleheen, waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsantihiin Kismaayo. Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Warta Nabadda, soo dhawaada.
Waan dhownahay, tartanku waan ku dhownahay.
Haye, sideed ugu diyaar garowdeen caawa tartanka?
Wallahi diyaar garowgeena caawa aad buu u sareeyaa, maadaama aan Kismaayo finaal horena u imaano, dhowr marna tartanay. Waxaan filaynaa waa tartan aqoon aan ku tartanno. Kismaayo hadday badisana waa Warta Nabadoo badise, Warta Nabadda hadday badisana waa Kismaayo badise. Marka tartan waan ku kala bixi doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin Warta Nabadda. Labada degmo sidaa ayay dabcan diyaar ugu yihiin qadka in barnaamijkan ay markaa diyaar u yihiin ka qayb qaataan. Dhinaca majaajilada dabcan waa diyaar caawa oo labada degmo ayay dabcan kala raaci doonaan.
Ani laakiin abwaanaa noqdaya.
Ilaahow alaa kaan arada abwaan waa dhintay marka.
Maxaad curisay weligaa, sheeke?
Jaqsa khiikhun fara.
Abwaan mugaasow dhintay.
Waxaasna asaa iska leh.
Oy u dhammaaday.
Saas Afka af Soomaaliga afkee waaye?
Marihiisa. Farra haddaad maqasho waa
Abwaan marka qola walba sheegatay oo baaba'ay.
Af Faransiis ma Ruushna ma aha.
Ilaahow abwaanow kuu naxariiso.
Haye, noo sheeg farra.
May hoosha inaa wadato makuu ficno.
Waa mahadsantihiin.
Hal qodob.
Haye.
Wax yar waa kala baxayna aniga adiga. Farraaq farraaq farraaq, waxaas war maahane. Meel raac Meel raac.
Farraaqdaada iska joog.
Ya. May Cawad adaa meel racaay, cawo kasta amaa meel racaay.
Meel raac. Saasaa may kuu roon.
May cawad ada meel raac.
Aniga Kismaayo.
Kismaayo.
Kismaayo iyo kistaada ma maqli jirta?
Ha.
Cawada.
Waa maqli.
Mahaasaan u difoosay rabaa.
Wow, anigana waxa u difooseenaa Madaclulu Abusaydi oo laga wado.
Abusayd.
Ha.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa malmaluuda sarfiidaanka baaqul canjeera container calooley oo sadhuusa konsarfi boqson seeba taqloo.
Warka dambood sheegtay war idaacad iyo meel laga day kara maahana.
Ha.
War sugan oo sharfan oo dhowrsanoo asluubaysan sheeg. Waana ku salaamaha, meel raac.
Maxaa wax maa tahay adi macalin?
Meel raac adiga. Maya, waa naqaanaa.
Meeshaan raac waa ogtahay.
Waayahay,
Meeshaan jira waa ogtahay.
Waa mahadsantihiin Cabdulle iyo Abaha. Labada degmo ee Kismaayo iyo Warta Nabadda ayaad caawa ay ka shidan tahay. Dabcan Cabdullahi, noo soo qabo lambaradii.
Okay, Kismaayo Cod Cabdulle wuxuu dhahay mugta Kismaayo iyo Kista, laakiin waxaa ka dhineed Kismaayo iyo Kista, kaska iyo karbuunada.
Kaska iyo karbuunada.
Ha, intaasaa ka dhin.
Adigu ku darso.
Ha.
Adigu ku darso.
Marka caawa Kismaayo iyo Warta Nabadda, lambarada noo yaala waa 10 iyo 14. Hallow Kismaayo.
Halo warbaahinta qaranka.
Kismaayo, 10 iyo 14 mid kamida qabso.
Number 10.
Warta Nabadda dabcan iyadana 14 ayaa usoo hartay. Kismaayo ayaa Axmed uu su-aalaha inoo bilaabi doonta.
Waad mahadsan tahay Cabdullaahi. Kismaayo, su-aasha dhagaha u fura.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kismaayo, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Kismaayo, sheeg taariikhda hijriga sanadkii loo yaqaanay sanadka fuqahada, maxayna ahayd sababta loogu bixiyey? Aan ku celiyo Kismaayo, sheeg taariikhda hijriga sanadkii loo yaqaanay sanadka fuqahada, maxaase ahayd sababtii loogu bixiyey? Aan mar saddexaad ku celiyo, waxaad sheegtaa taariikhda hijriga sanadkii loo yaqiinay sanadka fuqahada, maxayna ahayd sababta loogu bixiyey? Waan filayaa inaad garateen Kismaayo oo aad jawaabta dhiibi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, jawaabta.
Sanadka loo yaqaanay sanadka fuqahada waxa waaye sanadkii 94aad ee hijrada. Waxa loogu bixiyeyna waxa waaye waxaa dhintay fuqaha badan oo islaamka uu lahaa. Waxaa ka mid ah Xusein bin Cabdi Xusein iyo Curwa, Saciid bin Musayib, Abubakr bin Cabdiraxmaan iyo kuwa kale.
Su-aashaas ay markaasi jawaabta ay dhiibeen tartamayaasha Kismaayo, sax iyo qalad guddiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay degmada Kismaayo, Warta Nabadda, halow.
Muqdisho.
Jawaabta.
Halo, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa sanadkii 100aad ee hijiriyada, waxaana loogu bixiyey sanadkaas waxaa dhintay culamo badan oo fuqaha oo islaamka ah.
Waa mahadsan yihiin iyana, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Kismaayo ee ay gara waayeen, Warta Nabaddana ka faa'iidaysi ahaan ugu tagtay, ayana kamaysan faa'iidaysan. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay labada degmaba, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, su-aashii koowaad ee la weydiiyey tartamayaasha reer Kismaayo, maqalkooda oo waxoogaa liita darteed, markii aan dib ugu raacnay oo markii hore aan ku sheegnay su-aashaasi inay qaldeen oo degmada Warta Nabaddana ka faa'iidaysa ahaan laftirkeeduna ay soo qaladay, markii dib loo tix raacay waxaa caddaatay oo guddiga uu isku raacay in Kismaayo su-aashaasi ay si saxa u sheegtay. Sababtuna waxay ahayd sanadkii waa ay sheegeen wuxuu ahaa sanadkii 94aad ee hijiriyada. Sababtuna waxay ahayd sanadkaasi waxaa la laayay fuqaha badan oo ka tirsaneed muslimiinta. Jawaabtuna sidaas ay sax ku tahay. Labada dhibcoodna waxaa iska leh degmada Kismaayo.
Haddo lama dhibcood Kismaayo, lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanood sheegteen oo qurqurux kaliya waa soo tuurna. Waxaan idinkugu dhiibna guddoomiyaha degmada Kismaayo, jeebkiisay ku jirtaa Kismaayo lama dhibcood.
Waagaag. Haddaba Kismaayo iyo degmooyinka tartamayaba, si aan shaki loo gelin jawaabtiina saxda ah, codkiina kor u qaada markaad jawaabta dhiibaysaan, adinkoo aad u mahadsan. Markaan su-aashu waa Warta Nabadda. Warta Nabadda, su-aasha dhagaha u fura. Warta Nabadda, kumuu ahaa saxaabigii markii xaaskiisu u sheegtay been abuurkii Caaisha lagu sameeyey ku yidhi: "Adigu ma samayn lahayd sida? Ogow, Caaisha way kaa qayr badan tahay"? Aan ku celiyo Warta Nabadda. Kumuu ahaa saxaabigii markii xaaskiisu u sheegtay been abuurkii Caaisha lagu sameeyey ku yidhi: "Adigu ma samayn lahayd sida? Ogow, Caaisha way kaa qayr badan tahay"? Aan mar saddexaad ku celiyo. Kumuu ahaa Warta Nabadda saxaabigii markii xaaskiisu u sheegtay been abuurkii Caaisha lagu sameeyey ku yidhi: "Adigu ma samayn lahayd sidaa? Ogow, Caaisha way kaa qayr badan tahay"? Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda, insha Allah.
Waxbartaan.
Warta Nabadda.
Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Warta Nabadda, haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda, xarafka laga soo gaabiyey waa B, B for ben. Wuxuuna ka sababta loogu bixin waxaa waaye xarafka B asagaa ka bilowdo, barolina laga keenay.
Waayahay, hal mar ku celi su-aasha adigoo isdejinaya.
Su-aasha jawaabteeda haddaan mar kale ku celiyo waxay noqonaysaa insha Allah, xarafku waxaa waaye waa T. Sababtuna waxay tahay barolin asaga ayaa wuxuu ka bilowday xarafka T. Sidoo kaleeto sabab labaada jirta oo ah waxaa laga keenaa byrolidine.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda, sax iyo qalad guddiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, Kismaayo, halow.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa ducaleyno, astaanta xarafka lagu garanayo waxaa weeyaan P ama PRO.
Iyana sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashii soo hareer martay ee kafaadiis ahaan ugu tallawday ee degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay labada degmaba, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, ahayna su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijkeenna. Waxaan filayaa degmada Warta Nabadda su-aasha inay ka hoos baxdo. Su-aasha waxay ahayd: waxaa sheegtaa amino acidka la dhaho bolorin, xarafka halka xaraf ee astaan ahaan looga dhigo. Intaas waa ay sheegeen Warta Nabadda oo waa ay sheegeen, waxay dheheen P
B for Ben ay dheheen weliba.
For ben waa sheegeen, iyo sharcigu ku hantay halkaas xaraf. Marka Warta Nabadda qaybta dambe su-aasha ayay hareer martay oo ah iyo sharciga uu ku hantay halkaas xaraf, wuxuuna ku hantay sharciga mudnaanta uu leeyahay.
Sharciga mudnaanta.
Sharciga mudnaanta ayaa macnaha keentay in xarafkaas loo bixiyo. Waxaan filayaa labada degmo inay meel ku wada qorteen.
Waa hagaag daawadayaal, min afartii su-aalood ee qaybta hore ee barnaamijka ayaa intaa markaa noogu idlaatay. Su-aalihii kale way noo dhiman yihiin iyo qaybtii dambe ee barnaamijka. Dhextaal kooban ayaan qaadan doonaa, dhanka iyo farsamada ayaan u celinayaa marka hore.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Warka laysbarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka qaybtiisii dhextaalka ayaan ku guda jirnaa. Markaan waxaan qaadan doonaa dhanka ad Cabdulle iyo aabbahaa doorkoodii majaajilada iyo dhextaalka ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdulle, la wareeg.
Ee Cabdulle, ani khashinkii waa soo qaadaa, laamigiyaan dhoowoyaa. Ee adna waxay dhoosaa khashinkan laamiga dhooweysa niyo dhaaf khashinka qari xalkeen marka.
Horta qashankan in la qaado oo layska nadiifiyo waa sharci.
Haye, waa ogolahay.
In guryaha laga soo bixiyana waa sharci.
Marxaba.
Jidka in la dhiga sharci ma aha.
Haye.
Lama qodobaa la rabaa in mid la yeelo.
Lama Haye.
Horta in haan qashanka lagu shubo lasoo dhigo jidka oo qashanka haantaas lagu guro ee muggay buuxsanto, kabacdi baabuur la saaro oo baabuurku qaado oo meelaha loogu talagalo oo kusoo daadsho. Horta waa sharci.
Sharci waaye.
Haa.
Annaka maa nagal rabaa?
Kaadi haddii la waaya haantaas qashanka, baabuurka imaanaya naftiisa in qashanka inta la qaado iyadoon jidka la dhigin baabuurka laga buuxshe lagu guro ee uu qaaday isaguna geeyo meesha qashanka la gey jiray, waa sharciga lamaad.
Lamaad. Dadka.
Dadku inay qashanka ku guraan haan ama baabuurna waa sharci. Laakiin haantiyaa laga rabaa Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa haamihii qashanka lagu guri lahay inuu meel walba oo xaafadu ku taalla dhigo.
maamulka. Gobolka Banaadir.
Shacabkana waxaa laga rabaa qashankay soo bixiyaan inay haantaas meel walboy taalla ka buuxiyaan.
Waa hagaag.
Baabuurtana raalli iga ahow. Baabuurta qashanka qaadaysa naftooda ee haanta hadhow qaadi doontana waxaa laga rabaa mahay geyhayaan In la hubiyo laguna koontaroolo gobolka Banaadir inuu ku koontaroolo qashan.
Inay hubiyaan.
Waxaan aragna baabuur inta qaaday laamiga lasoo daadshay iska yaala.
Laakiin oda Cabdulle aabbahaa, horta mala socotiin qashinkaas la qaadaya in laga faa'iidaysto warshadaba loo sameeyey?
Ilaahow yaa warshad looga faa'iidaysta
See leela cabitaan maa la soo
Maya, alaabaha caagaga ku jiroo dhanaa dib inta loo dad inta ay soo qaadaana laga sii iibsadaa.
Taasoo
Garaafada biyaha lagu cabaayo, beeshinka dharka lagu dhaqdo, waxaasoo dhan Caaga sakeelka oo biyaha macnaha lagu qaato.
Allahu akbar. Ma
Qashinkaas caagaga ku jira inta la qaataa warshado ay dib u sameeyaan.
Qashankaan aan iska dhaqaajayo miya weelan biya ku caba laga dhiga? Ha iiga soo dhigin, waaba ku jira haddaan iska dhaqaajiyo waayo.
Maya, warshadoo soo maraya.
Warshad.
Warshadoo soo maraya.
Ee warshadaas
Hala qaadahe.
Laakiin mideeda kaleeto waxaa jira maamulka gobolka Banaadir shirkado qandaraas siiyey oo degmooyinka ku kala qoran oo loogu talagalay inay qashin ka qaadaan oo dadka lacag ka qaata.
Marxaba.
Ayaa jira.
Hal qodobo Hal qodoboo yar.
Haye.
Haddii maamulku taas inta shirkada siiyey qandaraas ay qashanka qaadi waayaan oo jidadkan hadda matalanba ka soo qaad jidkan Asalooti ku yaala labada buunto ceelaa isaga fataha, qashan kor ka soo degtayaa iska dhex yaal, waxaasoo dhanaa dhex qotomee. Ayaan horena waa la sameeyey, laakiin hadda shaqaduba mihi ka fogay tagtaye. Shirkadii sidaa samaysee lagula xisaabtamaya qandaraaska la siiyey, horta dawladdu ma ogtahay jidkan mase anaa kaligay?
Waa la ogyahay, laakiin taas waxaa laga rabaa inay arrintaas daba galaan saddex qaybood. Guddoomiyaasha degmooyinka waa Beri iyo Xamar Jajab kow.
Kow.
Ayagaa labada guddoomiye labada dhinac waddadaas ayagaa ka kala saar Haa.
Ayaa ka kala xiga. Kow.
Waaxda nadaafadda ee dowladda hoosena dabagalkiyaa laga rabaa.
Mahaas darxumo badanaa taale in la dhiso jidkaas Meelo badanaa halaysan.
Mahaas keliya maahan, Cabdulle.
Weliba qashinka la qaadi waayo waxaas dhali ee dooli ama mukulaal ama dubcadee markiis jiito oo nafturuqas dhaho inaa bac lagu rido cidda ay dhahdo waxaa kusoo daadinaya ama waxaa ku xooreysaa laba jidcadda xaafadda xagga kusoo tuur. Dad kale oo hurdo oo meeshood nadiif ah cawadii 9 sac eeyaa buu yaal subaxdii soo kaca.
Oo meyda. Taas waa xaasidnimada shacabka ay isku sameeyaan. Shacabku inuu Ilaahay ka cabsado, inaan qashan leesu dhigin, inay maaragta habkaas maamul wanaagga iyo sharaf wanaagga iyo nadaafad wanaagga xaafadda shacabku inay ka shaqeeyaan oy sheegaan qofkii qashanka soo dhigay, sheegaan oy iyaka naftooda isxaq dhowraan aa looga baahan yahay inta alla laga cabsado qashanka yaa
Ugu dambeyn laakiin hal
Cabdulle, waa idin siinaaye. Ka waran qofka maqaayaddu u furan tahay ama inta guriga alaab kusoo dhaqo oo beeshin kusoo qaado liindanaan iyo qashin iyo laamiga dhexdiisa ku daadinaya, dadkaas shacabkaas ka waran?
Laamiga ku daadinayo.
Horta ayaama hore kulaylaa jiray oo laamiga in wax uu lagu daadsiyo qaboojiya waa loo baahnaa, laakiin qashan kuma jiro. Qashan in leesu dhigo waa qalad. Qashanaad iska dhaqaajaysa.
Qob moos iyo liindhanaan iyo
Maya, qashinkaas kale laga hadli maayoba. Matalan guriga wuxuu saaran yahay villa laamiga, Laamiga waa la dhisay. By meter ayaa laamiga lagu xisaabtamaa. Ayaa shirkaduhu ay ku dhisayaan. Cidda guriga deganeed ee laamiga saarneed ee marshabiyeediga loo dhisay ee laamigina loo dhisay ee loo qurxiya, laga yaabaa gurigoodii in qaali uu noqdo kiradii. Qol idin bannaan hadduu lahay, dukaan laga furta, farmashiye laga furay, qaali uu noqday. Ayaa biyihii ay dharka kusoo dhaqdeen, biyihii alaabta lagu soo dhaqay, qobkii liinta iyo mooska inta soo qaadaan
Subug xataa waa ku jiraa.
Ay daadihayaan. Bacweyney ku agyeelnaa oonaa lagu dilaya, foolxumaa loogu dhaqaya oo qashanaa lagu guraa.
Marka waa nadaafadda in laga wada shaqeeyo.
Waa xaasidnimada shacabka oo nadaafadda.
Cabdul, sug wax yar, waa isbaws baws yar qabo. Midaan rabaa inaan sheego, ani wanaan khashtay codka. Wankii biridiis meeshii aan karkarsan lahay waa iloobi. Wankii marka birida waa urti. Niman waxaan sii 10,000. Waxaan dhahay cidda hebel ama xagga meesha luuqa dhig wandawadiisa.
Waa xaasidnimo, waa xaasidnimo.
Ma khaldanaay mise waa saxsanaay?
Waa qaldan tahay.
Haa, waa khaldanaay miya?
Waana kugu ogaa inaad saas wax yeelin. Waa qaldan tahay, ha yeelin saas.
Okay, waa filayaa in arrintaas wax laga qaban doono. Haye Axmed.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin baraarujintii nadaafadda gobolka Banaadir, maadaama barnaamijkan quruxda badan uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in cilmi lagu kala faa'iidaysto, ayaan dabcan fariintaa yar ee nadaafadda ku saabsan ugu dhex darno. Waaya, su-aalaha ayaan dib ugu laaban doonaa iyo barnaamijka. Aan hubino marka hore in degmooyinkii ay diyaar noo yihiin weli. Halow Kismaayo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Kismaayo, waa mahadsantihiin. Halow Warta Nabadda.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Aad iyo aad, halkaa ka sii wadaynaa su-aalihii. Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Kismaayo. Dhigaha u furay su-aasha Kismaayo. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Sulfuric acid ayaa falgal la sameeyey sodium chloride, waxaa markaa ka soo baxay falgal sodium sulfide ah iyo hydrochloric acid. Haddaba xisaabi culayska sulfuric acidka loo baahan yahay inuu falgal dhammaystiran la sameeyo 15 garam oo sodium chloride ah. Sheegna hydrochloric acidka culayskiisa soo baxayo. Adeegso falgal karabixin lamaanaha ah iyo sidoo kale isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiyo Kismaayo. Sulfuric acid ayaa falgal la sameeyey sodium chloride, waxaana ka soo baxay falgalka sodium sulfide iyo hydrochloric acid. Haddaba xisaabi culayska sulfuric acidka loo baahan yahay inuu falgal dhammaystiran la sameeyo 15 gram oo sodium chloride ah. Sheegna hydrochloric acid culayskiisa soo baxayo. Waa hydrochloric acidka culayskiisa soo baxaya. Adeegso falgal karaabixin lamaana ah.
Barabixin.
Baraabixin lamaana ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiyo Kismaayo. Sulfuric acid ayaa falgal la sameeyey sodium chloride, waxaana ka soo baxay falgal sodium sulfide iyo hydrochloric acid. Haddaba xisaabi culayska sulfuric acidka loo baahan yahay inuu falgal dhammaystiran la sameeyo 15 gram oo sodium chloride ah. Sheegna hydrochloric acidka culayskiisa soo baxayo. Adeegso falgal karaabixin lamaana ah.
Barabixin.
Baraabixin lamaana ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Kismaayo, waa filayaa inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Nabadda.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Alxamdulilah, calama alinsaana maa lam yaclam. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaas jawaabteeda isku dayana waxay noqon doontaa
Wuxuu ku kordhayaa xawaaraha heerka ah 18.68 mitir per second.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Warta Nabadda, sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir, su-aashii ugu dambeysay oo su-aashoodii toddobaad ahna tii 14aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Warta Nabadda, Kismaayo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, haddii su-aashaan jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa ducaleedmo 7241 mitir laba jibaaran.
Ina sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashii la weydiiyey ee ay ka jawaabi waayeen, Kismaayo ka faa'iidaysi ahaan ugu tagta ayaana jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay labadii degmaba, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo ay ka jawaabi waayeen, Kismaayona ay ka faa'iidaysan weysay, oo ay su-aashii ugu dambeysay tartankeena caawa ee Warta Nabadda iyo Kismaayo, jawaabtu waxay noqonaysaa 8448 la hoos dhigay 7 mitir laba jibaaran per second. Aan mar kale ku celiyo: 8448 la hoos dhigay 7 mitir laba jibaaran per second ayay noqonaysaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaa waxaa noogu idlaaday su-aalihii 14-ka ahaa ee barnaamijka caawa ay ku tartameen degmooyinka Warta Nabadda iyo Kismaayo oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Jubbada Hoose. Goordhow waxaan shaacin doonaa natiijada kulanka, hase yeeshee aanu dhextaal qaadan.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraay.
Warta Nabadda, Cabdulaahi Codka ayaan ka sugayaa dhibcaha tartanka inuu noogu dhawaaqo. Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Axmedow, sidaad u sheegtay, caawa Kismaayo iyo Warta Nabadda ee gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Banaadir ka kala socday. Marka aan ku hormaro degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay caadadu ahaydba, toddobadii su-aalood ee xaqa u lahayd ee la weydiiyey waxay si toosa uga jawaabtay su-aashii koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxay qaldeen su-aashii afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Afartaas su-aalood Kismaayo kama aysan jawaabin, halkaasi lix dhibcood ayay ku heleen. Hase yeeshee caawa layaabka ay sameeyeen Kismaayo waxay ahayd waxay ka faa'iidaysteen shan su'aalood oo degmada Warta Nabadda soo hareer martay, oo ahayd su-aashii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo su-aashii shanaad iyo su-aashii lixaad. Shantaas su-aalood ayay ka faa'iidaysteen, meeshaasna waxay ku heleen 10 dhibcood.
Oo su-aalihii ay ka jawaabeen tooska ahayd waxaaba ka badanba ka faa'iidaysigii ay ka faa'iidaysteen 10 dhibcood iyo saddexdii su-aalood oo ugu horreysay oo ay ka jawaabeen. Kismaayo 16 dhibcood ayay heshay.
Waaya.
Warta Nabadda toddobadii su-aalood ee xaqa ay u lahaayeen ee tooska loo weydiiyey waxba kama jawaabin, waxna kama faa'iidaysan.
Waaya. Waaya.
Marka Warta Nabadda waxa ay heshay 0 oo wax dhibica ma aysan kaysan. Sidaa daraaddeed Kismaayo ayaa wareegga saddexaad waxay ugu soo gudubtay 16 dhibcood, halka Warta Nabadda ay ka heshay 0. Habeen Dambe haddii Ilaahay raalli ka dhigo waxaa fooda isdari doona oo ayagana kulanka labaad ee wareegga labaad ku kulmi doona degmooyinka Dhahar ee gobolka Sanaag iyo weliba degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Habeen dambe. Dhacday ka shidanta habeen dambe. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkii tartanka caawa halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa ila daadihinaya Cabdulaahi Codka, majajaladuna waxay ahayd Abbahaa iyo Oda Cabdulle. Macallimiin Soomaaliyeed ayaa nagala qayb qaatay barnaamijkan, uga mahad celinaynaa. Kaamirooyinka waxaa markaasi inta barnaamijka u socday taagnaa oo markaa qurxinayey Mase Cabdijaliil iyo Yackoyare iyo Daadir Haaruun. Dhinaca farsamada telefishinka waxaa barnaamijka ka joogay oo naga qurxinayey Xayaad Cajab, Axmed Nuurudiin iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Facebooka iyo barnaamijka waxaa halkaa ka qaabeynayay Fuaad Muxiidiin Khaliif. Farsamada raadiyaha waa Fahad Cabdi Geelle. Isku xirka telefoonada barnaamijka.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan,